Ku soo dhawaada Xaqsoor TV. Waxaanu idiin haynaa warar iyo ilo lagu kalsoon yahay oo ka soo baxay nin isu dhigay qarax weyn oo lala beegsanayay dadyo waaweyn oo caan ka ah dowladda Soomaaliya. Haddaba taliyahan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Macalin Gaas ayaa isu dhigay qaraxan. Haddaba qaraxan ayaa ahaa mid fashilmay wiig ka hor, waxaana ku dhaawacmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana loola cararay xagga iyo dalka Turkiga. Warar iyo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya geesigan isu dhigay qaraxa ninkii shaakada watay uu ahaa ninka ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed. Haddaba warar kale oo la helaya ayaa sheegaya in dalka Turkiga loo qaaday oo xilkana laga tuuray. Waa maxay sababta xilka looga qaaday geesigii isu dhigay qaraxii weynaa ee lala beegsanayay dadyo waaweyn iyo shacabka Soomaaliyeed? Waa ilahii ugu dambeeyey oo aanu idinla wadaagayno. Wararka kale aanu helayno ayaa sheegaya in sababta looga qaaday ay tahay in loo dalacsiinayo taliyanimo kale oo aan weli la shaacin. Waxa ay u hambaliyeeyeen dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo dhami halyeygii badbaadiyey shicibkiisa ee isu dhigay ninkii watay shaakadii dhaansanayd. Muxuu ahaa ninka badbaadiyey qaraxii weynaa ee laga soo mareegay bila ka hor ee la shaacin jiray in lasoo wado qarax waaweyn oo lala beegsan doono magaalada Muqdisho? Haddaba waxaa la sheegay inuu taliyahani uu xilka looga qaaday aanay ahayn in xilka laga xayuubiyey, balse ay tahay darashanimo la siinayo. Waa warar kale oo la helayo ayaa sheegaya in taliyuhu uu hadda ku sugan yahay xagga iyo dalka Turkiga oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Haddaba halyeygan aan u soo marin deegaanada Soomaalida oo ahaa halyeygii badbaadiye shicibkiisa oo la rabay in dhiig la daadiyo, waana halyeyga keligii xilka loo xayuubiyey si loo siiyo darasho sare oo weliba bilada loogu tixi doono. Waxaa loola cararay markiiba diyaarad khaas ah si loo soo daweeyo. Waxaa la sheegay in aanu wax.